Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dhalinyarada istirayaasha ah ee ururka Nooleeya waxay bilaabeen barnaamij ay ku ciidsiinayaan agoonta, dadka dhimirka wax ka qaba iyo sidoo kale danyarta, kaasoo ay uga soo ururinayaan dharka ciidda bacadlayaasha ku yaala gudaha magaalada Burco. Fikirka barnaamijkani oo ku dhashay dhalinyarada Nooleeye ayaa ah mid yimi wakhti loo baahnaa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dhalinyarada ururka Nooleeye, waxaanay telefishinka Horyaal uga warbixiyeen barnaamijkan ay bilaabeen.
Annaka urur ahaan, Nooleey ahaan, organisation ahaan, waxaana dhalinyaro volunteer iskeed isku xilqaantay u adeegta ummadda Islaamka ah, gaar ahaan reer Togdheer, reer Burco. Waxaan baaq u dirayaa reer Togdheer meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan, hadday qurba joogaan, hadday qaranka ku sugan yihiin, in ay maanta nagala qayb qaataan barnaamijka nala ciidsi cidda aan awoodin in ay ciidaan, hadday yihiin dadka maandheeye, hadday yihiin dadka agoomaha ah. Waxaan leenahay caruur qofka maanta ilmihiisa farxaddiisa ka shaqeynaya iidsiinayo, waxaa jira qaar magaalada kugula nool oo farxaddooda iidda da'aya aan helin cid ka shaqaysa quudintooda ama darbiyada jiifo oo ku dayacan. Manaha qof meel ka yimi iyo qaar meel laga soo weeraday, waa dadkeennii, waa reer Togdheer, waa qaar nala dhashay, waa ehelkeennii. Markaan waxaan jecelahay qof kastoo farxadda ubadkiisa ka shaqaynaya maanta inuu ku daro qof maxay hayday iidsiiyo. Annaga ka urur ahaan waxaan baaq u diraynaa qurbajoog iyo qaranjoogba in ay nala iidsiiyaan dadka maandheeye ku jira ee waalan Ilaahay xuskoodii ka qaaday, iyo maxay hayday kuwa agoomaha ah iyo kuwa jilicsan, cid kasta oo aan awoodin. Annaguna waxaan isu taagnay ka fikir ahaan, ka ra'yi ahaan iyo ka caqli ahaan iyo ka awood ahaanba in aanu ka urur ahaan awoodayda kaga qayb qaadano. Waxaan kaloo baaq labaad u diraya ganacsatada gobolka Togdheer ku nool. Haddaad gobolka Togdheer ka ganacsato ood ka ceeshto, waxaa jira qaar aan ceeshin oo kula jooga, adiguna aad u hayso. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Kiina jilicsan u naxariista, idinka aan idin naxariiste." Qofkan kooda jilicsan eegin una naxariisan, Ilaahay u naxariisan maayo. Marka Ilaahay haynoo naxariista, kuwana jilicsan aynu u naxariisano.
Maanta waxaanu wadnaa barnaamij halkudhigiisu yahay "Nala ciidsii carruurta aan awoodin inay ciidaan". Waa barnaamij aan ugu tala galnay inaannu kahayana ka qaadno, kaan hayna siinin. Bil barakaysan baan ku jirnaa oo khayrkeeda leh. Waxaanu markaa codsanaynaa dhammaan ganacsatayaasha ama cid kasta awoodda inay ciidsiiso hal ama qof ka dheeraada carruurtiisa inay nala ciidsiiyo.
Weli Maxamed Cilmi oo ka mid ah ganacsatada bacadlayaasha ayaa dhankiisa sheegay inay taageerayaan dadka jilicsan, kuna bogaadiyo dhallinyaradani fikirkani ay keeneen, sheegana inuu yimi wakhti loo baahnaa.
Tabarucaada waxay ururkaasi isu taageen inay ciidsiiyaan carruurta agoomaha ah, kuwa jilicsan iyo dadka maandheeye xanuunsanaya. Annagu ka ganacsi ahaan iyo maxay ahayd ka aqoon-yahan ahaanba waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad waan ugu faraxsannahay dhallinyarada isu taagtay. Laba qodob baan dirayaa oo ah ganacsatada. Waxaan leeyahay qof kastaba mid iyo laba iyo saddex iyo afar waxaad iidsiin karto ku talagal sanadkan maanta waanu ku imanaa, haddaad joogto Togdheer iyo haddaad meel kale joogtaba.
Ururka Nooleeye ayaa ah urur dhalinyaro ah kaasi oo mar kasta u taagan siday uga qayb qaadan lahaayeen hadba baahiyaadka kusoo gudboonaada bulshadooda jilicsan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.